Dhintay khaliifadii muslimiinta ee dowladdii dowlal Amawiya la odhan jiray ugu dambeeyey ayaa wakhtigaasi raggii ugu xoog weynaa ka mid ahaa ayaa dhintay. Waxaa dhaxlay wiil yar oo 12 jira, maadaama oo khaliifadana la isku dhexli jiray dhalidda iyo isirka iyo duriyadda la isku dhexli jiray, inankaa yar baa xaq u yeeshay inuu khaliifada qabto. Waxaa la yidhi ha qabto e, waa wiil yara e oo aad u yara e, Hishaam waa wiil aad u yare, ha loo sameeyo wisaaya. Wisaaya waxay ka dhigan tahay kuwo ka mas-uula waa in la sameeyo, ninka shurdada haysta, ninka maxayga haysta, ninka khasnada haya, ninka maxayda xakuma imaarada iyo mamlakada xakuma ee secrétaire général oo kale saas ah. Rag saddex ah ayaa loo magacaabay oo au ka mid yahay Maxamed bin Caamir au ka mid yahay. Ninkaasi Maxamed bin Caamir wuxuu ku guulaystay inuu yarkaasi hooyadii au kalsooni badan ka helo, ilaa ay haweenaydii wiilkaa dhashay ay ku qanacday inuu isagu gaar uga noqdo mas-uul yarkayan oo ilaaliyo, xaajib u noqdo. Xaajib waxa weeyaan gaar dekoorkiisii saxdahaa uu noqdo ee isaga ilaalinayay ee u khaaskahaa inuu noqdo. Halkaa wuxuu ku noqday khaliifadii ayuu gaartakoor u noqday oo qofka gacanta ku hayaba u noqday ilaa uu xaajib noqday. Xaajib waxay ka dhigan tahay waa gaardakoorkii gaarka ahaa weeye. Wuxuu noqday xaajibkiisii, yani waa gaartakoorkiisii, waana la taliyihiisii, waa ilaaliyihiisii. Awood badan bay lahayd hooyadii yarkaasi Hishaam maaragtaane koray markii dambe, laakiin haddana isagiibaa awooddii o dhan yeeshay. Waxaa lagu magacaabay xaajibkii, xaajib Alxaajib Almansuur buu isna isku magacaabay. Markaasay loo bartay inuu hogaamiye weyn yahay oo waddanka wuxuu doona casila, wuxuu doonana dalliciya, awooddiina isagu wada qaatay, isaga oo yarkiina iskaga magacaabanuun. Calaa ayati xaal, ninkaasi wuxuu noqday nin laga sheekeeyo taariikhda Andalus, laga sheekeeyo boqortooyinkii ugu waaweynaa ee kiristanka ee Kastal iyo Aragon la odhan jiray ee bari iyo galbeed ka kala xigay uu la dagaalamay, uu guulo badan ka soo hooyey, oo xitaa loo bixishay boqorkii aan la ridi karin, ilaa iyo reer Yurub maanta ay u sameeyeen taallooyin Almansuur ku qoran tahay caasimadaha Yurub ku dhegsan, Isbaan dhexdeeda ku dhegsan. Magaaladii Qurduba uu dhisay iyo bandaradihii uu ka dhisay dhulkaasi iyo meelihii maaragta dalxiiska uu sameeyey ilaa maanta ay sidii u dhisan yihiin oo aad iyo aad u caan u noqday. Ninkaasi isagoo waddankii ka qaadac maanica oo isaga wax laga weydiiyo dhowr iyo 30 sano kadib, maalin maalmaha ka mida wuxuu xasuustay nimankii saaxiibadiiha iyo qisadoodiiba xasuustay. Waayaab, wuxuu diray dad nimankaa keena. Nimankii 30 sannadood kadib waxaa loogu tegey iyagoo halkii jooga oo mihnadiina ka shaqaynaya, nafsaha iyadii un ka shaqaynaya. Markaasaa la keenay, markaasuu qisadii bal ka warrama yidhi. Markaasay xasuusteen. Markaasuu ninkii koobaad ee uu su-aashiisa weydiiyo yidhi: "Wixii aad tamaniday maalintii ee dalbatay bal sheeg." Uu sheegay. Wixii oo dhan baa loo soo wada xaadiriyo, gacanta laga saaray. Kii kale wuxuu yidhi: "Amiirulmu'miniinow, iga saamax oo iga cafi." Wuxuu yidhi: "Lagaama cafinaye, sheeg wixii." Sidii buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Sidii oo kale ku sameeya." Sidii baa isagana lagu sameeyey. Waa cafin karaayey, laakiin muxuu yidhi: "Waxaan tusayaa inuu garto, inuu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono sameeyo." Lianna maalinkii wuxuu leeyahayd mustaxiil weeye. Wuxuu leeyahayd: "Adigu uma samaysidda, adigu ma tihid ninkeegii, adigu ma tihid keedii, adigu ma tihid meeshii." Wahaakada makhaawifta iyo cabsida iyo halkii kama dhaqaaqidda iyo mar kasta oo dhaqaaqdiidu isbedishii tidhaahdo, waxa cabsi kugu soo gadaamaysa ee bari iyo galbeed kaga kala imanaysa, iyo inaanu dreamkaaga iyo reefkaagu iyo hawaawigaagu aanu ahayn wax mamnuuca. Ilaahay baa awoodda leh, umuuruhuna mafaatiixdeedu gacantiisa ku jiraane.
Ha dhayalsan. Maxaan meesha ka baranaynaa? Cashar, casharkaasoo ah horta bal adigu tamani, is'alullaha alfirdows alaclaa buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Firdowsada sare weydiista Ilaahay. Ilaahuna badbaadi ha odhanine, Ilaahu firdows alaclaa nasiidha. Bimacnaa wax weyn dalbo, wax weyn dalbo, wax weyn tamani, wax weyn ku riyo oo ku reefee. Waad gaadhaysaa marka aad goosato inaad isbeddel ka samayso kolba xaaladaad ku jirto. Laakiin haddaad la walaalowdo ood la midowdo ood la falgasho xaaladda aad ku jirto, walow ha ahaataba xaaladda ugu liidatee, waxaad kugu dhici doonaa waxa raggaa ku dhacay baa kugu dhici doona, haddii kalena waxa ninkaa ku dhacay baa kugu dhici doona. Maanta mawduuceennu wuxuu yahay daba soco ru'yadaada, daba soco reefkaaga oo ha ka daalin. Wax mustaxiili ma jira adduunyadee. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.